Waxaan halkaan u nimid inaan soo booqanno reer Aadan Yabaal, inaan la wadaagno fariinta diiniga oo aan wadno annagoo wakiil ka ah Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Taliska Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa, haddii Alla idmo, mawaadiic gaaban, hadday ahaan lahayd amniga, faa'iidada uu leeyahay Islaamka iyo bulshada Islaamka ah, hadday ahaan lahayd khawaarijta halkan joogto calaamaadkay lahaayeen, hadday ahaan lahayd qabiil in laysku dilo ama laysu aqoonsado dhibka ay leedahay, oo macnaha qabiil layskugu faana dhibkay leedahay xagga shareecada Islaamka. Intaba inaan soo khulaasayna ayaan isku dayana, insha Allahu tacaala, maadaama saaxiibada garbahayga taagnaay ee xooha qaarkood iga maqan yihiin, laakiin mawaadiicda anagaa soo wada gaabina haddii Alle. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: qofkii waaga u baryo asagoo caafimaad qabo, jirkiisa u caafimaad qabo, ammaan ah oo nabadgelay, heestana maalintu wuxuu cun heesto, qofkaas wuxuu kulmiyey oo haystaa oo dhan wax adduunyada yaaloo dhan asagaa haysto. Haddaad saaka waaga kuu baryay adoo caafimaad qabo oo nabadgelyaa oo walwal caqabin, haddana xoo ah waxaad maanta aad caawa ku afurta aad haysato, nimco kuu dhiman ma lahan. Amniga marka waxaa lala xiriiriyey caafimaadka, waxaa lala xiriiriyey amniga caafimaadka lala xiriiriyey. Waxaa kaloo lala xiriiriyey: waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal haada baladan aaminan warzuq ahlahu min athamaraat. Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi: rabbi ijcal haada baladan aaminan, Ilaahayow beledkan ka yeel aamin, warzuq ahlahu min athamaraati, dadka degganna Ilaah waxaa ku irsaaqdaa risqigaaga ku irsaaq, wax siyow. Wax siismada amba wax la cunaa waxaa ka horreeya amniga ka horreeya. Suuratu Ibraahimna waxay ahayd: waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal haada baladan aaminan wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Waxaa lala xiriiriyey kelimatu tawxiid. Wuxuu yidhi: Ilaahay beledkan aamin ka dhig, aniga carruurtaydana naga dheeray sanamyadana caabudno. Amniga noocaasa shareecada Islaamka amba ummadda Islaamka nabadgelyaabuu ah astaan. Assalaamu calaykum markii lagu yidhaahdo, nabadgelya korkaaga ha ahaato, waa qayb ka mid nabadgelyada Islaamka, asagaa ku dhisan nabadgelyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahy: iimaanka wuxuu u qaybsamaa 60 iyo dhowr laamood ama 70 laamood. Fa afdaluhaa qowlu laa ilaaha ila Allah, waxa ugu fadli badan waa laa ilaaha ila Allah. Wa adnaaha imaadatul adaa can idariiq, kan ugu hooseeyana waddada waxa yaalla in laga qaado, waa jidka, qodaxda jidka tale inaad ka qaaddo, dhagaxa yaalla inaad ka qaaddo, waa qayb ka mid iimaanka. Haddii shareecada Islaamka u aqoonsato qayb ka mid a iimaanka in jidka waxa yaalla laga qaado, ma u aqoonsan kartaa jidka in miino la dhigo, in dad lagu dhibaatay? Ma u aqoonsan kartaa? Waa maye. Islaamka waxuusan oggoleen qof in la dhibaateeyo ama la dilo, iska daaya hubka in lagu kor qaato. Seefta waxaa laga rabaa inaad ka waxayso, qoraga aad sidata haddaa askarita waxaa laga rabaa inaad ka leexiso qofka shacabka, inaad ku taagta lagaama rabo. Man xamala silaaxa calaynaa falaysa mina, qofkii hub nagu dul qaato oo bulshada la dhex maro oo bulshada ku taago, falaysa mina ay min dariiqatina, waddadani ma uusan marin, calayhi salaatu wasalaam. Sidaas ayuu leeyahay. Xadiiska kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahay: man ashaara ilaa akhiihi bixadiida, qofkii walaalkiis ku taaga wax bira, toorrey ku taago, middi ku taago, qorag ku taago, qofkaas malaa'igta Ilaah ayaa lacnadayso. Fa ina almalaa'ikata talcanuhu wa in kaana akhaahu liabiihi wa ummih. Haba ahaato qofkaas qof kula dhashay, walaalkaa kula dhashay, xataa inaa qorag ku tagta lagama rabo, lagaa yeeli maayo. Waxaa la rabaa marka bulshada Islaamka ee ku nool Aadan Yabaal amnigooda hadduu ahaan lahay amnu nafsi, hadduu ahaan lahay amniga nafta la xiriiro, min ajli daalika katabnaa calaa bani Israa'iil annahu man qatala nafsan bikayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala naasa jamiican. Amniga la xiriiro shakhsiga nafsadantiisa hadduu ahaan lahay, iyo hadduu ahaan lahay amniga la xiriira caqliga oo mukhaadaraadka iyo bulshada wax dhibaayo in laga ilaaliyo hadday tahaba waajib waa. Amniga waxaa ka mid a qofka in maalkiisa iyo cirdigiisa la ilaaliya ka mid a. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Kacbadoo la hadlay: weyni badanido, xurmadaada weyni badana, balse waxaa kaa weyni badanou yidhi qofka muslimkaa dhiiggiisa xurmadiisa kaa weyni badanuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimkaa dhiiggiisa sidaasuu qaali u yahay, mana laga yeelayo qof bini'aadana inuu yidhaha qof muslimaa si sahlan ku dilo ayaan xoo ahaa qabiil dabada la gelaa. Man dacaa ilaa casabiyatin laysa mina, man dacaa ilaa casabiyatin walaysa mina man qaatala calaa casabiyatin walaysa mina man maata calaa casabiyatin, uu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Naga mid maan qofka dadka ugu yeera qabiilka oo yidhaha annaga reer hebelaan nahayey, reer hebelaan nahayey, waxaasaan rabnaa, waxaasaan samaynaynaa, dadka naga u laandheeraysan, lagaa yeeli maayo. Haddaad u dagaalantana Walaysa minaa man qaatala calaa casabiyatin, qofkii u dagaalama qabiil naga mid maaha inuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaysa minaa man qaatala man maata calaa casabiyatin, qofkii ku dhinta isagoo dagaal qabiil ku jirana naga mid maaha qofkaas. Minaa falaysa minaa ay min dariiqatina, waddada Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo waddada islaamka ma uusan marin qofkaas. Ida altaqa almuslimaani bisayfayhimaa falqaatil waalmaqtuul fi nnaar. Labada qof oo muslimka hadday isaga hor yimaadaan seefahooda, ay qor isu soo qaataan, ay dagaalamaan, ayagoo u dagaalamaya qabiil ama dana gaara, labadaas qofood ahlunaar waay. Nabiga waa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxaa la qofka wax dila waaba la garto qof muslim uu dilaye, qofka la dila soo ahlunaar ku noqday? Wuxuu yidhi innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi, wuxuu ku dadaalayay saaxiibkiis inuu dilo ku dadaalayo. Waa looga hormara maane ase laftiisa dab yar shidi mayn. Waxaa loo baahan yahay dhallinyarada inay ku baraarugsanaadaan dagaalka bannaan waa midka kaliya oo caqiidada la xiriiro, hadduu ahaan lahay dagaal gaalo iyo hadduu ahaan lahay dagaal khawaarijta la xiriiraba, kaas kaliya ayaa bannaan. Kaasna waxaa ku fadwoon karo culummada islaamka oo ajillada iyo dowladda islaamka ku hogaamin karto.